Munaasabad lagu daafurayay iskool cusub oo ay yeelatay xaafadda Shacab ee Laasacaanood ayaa lagu qabtay isla dugsigaasi, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Samiir Siciid Bile.
Dugsiga sare ee Darwiish Secondary School ayaa noqonaya dugsigii shanaad ee laga hirgeliyey magaalada Laascanood, waxaana maanta xafladiisa furitaanka lagu qabtay isla dugsigaasi. Dugsigan ayaa waxaa hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay yeelan doonto xaafadda Shacabka ee galbeedka magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa sheegay in dugsigan uu muhiim u yahay xaafadan oo ay dugsiyadu ka fog yihiin.
Xafladan munaasibadda ee loo qabtay furitaanka dugsiga secondary Darwiish ayaynu isugu nimi, waana dugsigii ugu horreeyey ee laga furo shacabka galbeedka magaalada Laascaanood. Nasiib wanaagna wuxuu u yeeshay dugsigani wuxuu deris leeyahay garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ayuu ku dhegan yahay. Waa nasiibka uu yeeshay weeye.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa in la furay dugsiga Darwiish ee ku yaalla gobolka Sool, degmada Laascaanood, sidaa odayaasha horeba u sheegeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii laga aflaxo ee lagu liibaano ee waxbarashada ku soo kordhay gobolka kor u dhiga in Ilaahay ka dhigo.
Maamulaha dugsigani Darwiish Secondary School Axmed Shire, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Laascanood Professor Ismaaciil Askar Xuseen iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xilsi Darmar ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey furitaanka dugsigani cusub.
Haddaan ka soo waranno dugsigani, de hadda wuxuu dhisan yahay baan malaynayaa sanadkii mau dhamaaday. Xilliga la dhisay, xilligii waxbarashadii hore la galay baa la dhisay, wuxuu dhammaaday hadda horunbu dhammaaday. Intaa yare fadradaasina adigu waxay ku timi uu xilligan soo gaadhay dibdhicii xagga adigu wasaaradda un ka yimi ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dugsiga waxaanu anagu diyaar u nahay in aanu dadka waxbarasho tayo leh aanu uga sameyno. Dadkuna waxay leeyihin way fogeen, ma foga. Anigu dugsiga Muuse Yuusuf oo berigii hore waxaa la odhan jiray Ismaaciil Mire, anagu waaganu ka baxnay Ismaaciil Mire la odhan jiray, laakiin haddeer Muuse Yuusuf la yidhaahdo. Markaan anigu dhiganaynay magaalada isagu way kala go'naayeen, sida kan hadda uga go'an yahay buu uga go'naa oo uma dhoweyn. Haddana sidaasaa lagu dhiganayo, dadku ay raalli ku ahaayeen, waayo marmarsiyo kalaan jirin xilligaaba.
Barato. Haddana iskuulkani, maasha Allah, meel dhow ku yaala oo aada u wacan istraatiijiya. Waxa weeye horta taas waxaan leeyahay ardayda, qofkii waxbarasho doonayaa iyo dee dadkan deegaanka, iskuulkan in la furo aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, ayna dan u tahay, aanan ugu faraxsannahay. Ta labaad waxa weye iskuulkan anagu haddaan nahay bahda waxbarashada jaamacadaha, anagoo ku hadlaya afka jaamacadaha, aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ula shaqaynaynaa.
Usoo gaadhsiin lahayn iskuullada kale ee uu ka horreeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu, maxaa la yidhahdaa, inagoo, maxaa la yidhahdaa, aan kala ahayn xaafad xaafad, dugsiga sare ee Darwiish inaynu soo buuxinno oo ardayda keenno, macallimiinta ee wixii maamulka gobolka aad uga baahataan diyaar baanu idin lanahay, Axmedow.
Garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo gabagabadii xafladani soo afmeeray ayaa sheegay in dugsigani uu yahay dugsigii ugu horeeyey ee laga furo xaafadda Shacabka ee galbeedka magaalada Laascanood.
Aniga iyo dhammaan bahda magaalada Laascaanood ee shacabkeeda kala duwanba, waan hore u sheegay inaanu halkan maanta ku daahfurayno dugsiga sare ee Darwiish Secondary School ee Laascaanood. Waad ogtihiin waxbarashadu waa muhiim weyn. Qofku haddaanu wax aqoon, wax badan baa ka khaldan, wax aada u fara badan baa ka khaldan. Waxbarashadu waa maadi iyo diini wey. Maadiga iyo diiniguna labaduba way iskabaan. Waxaa markaa sharaf inoo ah haddaynu nahay shacabka reer Laascaanood, Laascaanoodoo laba malcaamadood leh war anigu garanayaa oo weliba aan ay dhoweyd, waxa weeye oo secondaryna iskuulkaas Muuse Yuusuf hadeer ah oo iskaa wax u qabsan lagu dhisay 82.
Samiir Siciid Bile, Somali Channel, Laascanood.